Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo mas-uulka u sarreeya Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo maalimo kooban safar shaqo ku joogay dalka Kenya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Intii aanay wafdigani diyaaraddii siday soo cagadhigan, waxaa guud ahaanba inay foodda soo geliyaan goobta loogu talagalay soo dhoweynta mas-uuliyiinta ee madaarka Hargeysa loo diiday mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka. Isla goobtaasina warfidiyeenaday kula hadleen.
Guddoomiyihii baarlamaanka sooma dhaweynaysaan, jeelkaasaana lagu xidhay, soo arki maysaan? Waxa weeye meesha waxa weeye annagu waxaanu nahay xildhibaano, guddoomiyihii baarlamaankaanu soo dhaweynaynay. Waxaanu caadadahay in halkaa lis ay dadka madaxdiisa Safwaan oo guddoomiyaha salaamaan iyo qofkii soo degaya.
Wax laga xishoodo waxa weeye, waxaanu nahay madaxdii berrito iyo kuwa maanta labadaba. Xisbiyo qaran oo la doortay baanu matalaa. Waa ayaan daro in qufula la isku xidho iyadoo lasoo dhameynayo guddooyada xisbiyada, guddoomiyaasha xisbiyada. Arrinkani waa arrin fool xun, waa laakiin waxaanu u diraynaa fariintan shacabka, ha la ogaado meesha aynu marayno.
Daqiiqada kadib waxaa soo cagadhigatay madaarka Hargeysa diyaaraddii siday guddoomiyeyaasha, waxayna la hadleen warfidiyeennada, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada safarkooda oo badi daaranaa doorashooyinka Somaliland ku soo wajahaan, waxaanay yidhaaheen:
Nimankaa waxaanu ku soo heshiinay oo na weydiiyeen inta yar xaalxaalka inuu dhammayno, oo ah sharciga oo baarlamaanku baaskareeyo iyo commissionka oo howlgala. Labadaba hawshooda inta badan way dhammaatay. Insha Allahu baarlamaanada labada aqalaa fasax ku jiraana intaa way dhammayn doonaan. Markaa kabacdi baa la samayn doonaa maaragtay qorshihii iyo howlgalkii. Iyagu waxay noo sheegeen inay intaasi sugayaan ee ay diyaar yihiin. Markaanu ka soo noqonnay waxaanu aragnay safaaradaha qaar ka mid ah iyo safiirkooda, ninkaasoo mararka qaarkaad aad mooddo inuu ku soo taagtaagan yahay Somaliland. Waxaan doonaya halkan inaan ka qiro in si qarannimo loola hadlay oo weliba naga fadal caddaayeen qolada mucaaradka ay kaga dhiiranaayeen oo maaragtay intii xukuumadda odhan lahayd ama xagga dowladda, iyagu marka ay qaranka joogto ay hadallada adag iyagu odhanayeen si loo daafaco danta qaranka.
In saddexda xusbiba ay ka go'an tahay inay doorashada insha Allahu tacaala inoo dhacdo, doorashooyinka inoo dhacaan. Waxaa kale meesha ku jira waxa weeye, waan u soo caddaynay adduunka Somaliland inay dhulkeeda hore dhiig u hortay diyaar u tahay inay goonistaageeda iyo qarnimada ilaaliso. Sheekabereley meelaha lagu hadhayaana wixii Maxamed Siyaad Barkuu sheekeyn jirayna inay dalkan ka soconayn, hadday koonfur ka hirgasho Somaliland ka soconayn baanu sheegnay. Somaliland xuduuddeeday ku eeg tahay hal inch, inkastoo noo habboonay inaan waxoogaa hore u soconno, laakiin dhulkeedii unbay ku ekaanaysaa British Protectorate xadka internationalka ahaa. Ciddii soo fargelisana dee waxaanu ka qaban doonaa shaqa baanu insha Allahu tacaala. Waddankaasna xaq buu leeyahay inuu ilaaliyo.
Inay Somaliland ka taakuleeyaan arrimaha doorashada iyo arrimaha kaleba. Wixii looga baahnaa arrintaa doorashadana ay xaggooda diyaar ka yihiin. Waxaanay jecel yihiin in doorashada aynu qabanno, doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay, dhammaystirana qabyooyinka wixii nagu harsan, oo ay ugu horeyso guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku xidhan tahay hawshii diiwaangelintu inay bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan. Saa ka warqabtaana golahu wakiiladu wuxuu iclaamayey fadhi aan caadi ahayn in lagu ansixin doono insha Allahu. Berri waa fasax sida lay sheegay, laakiin hadda waxay noqon doontaa in la ansixiyo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada oo hadda duufaano siyaasadeed kaga socdaan golihiisa ayaa amuurahaasi si dadban kaga jawaabay.
Waxay la tahay dee saxaafadda kolley anu waan maqnaayo, eedahaas soo sheegaysana anigu waa ka maqnaa markii la soo jeediyey. Waxaan kaloo saxaafadda ka maqlayay ugu yaraan 3 jeer madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiru inay kula shireen guriga madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan is leeyahay eedahaas la soo jeediyey kastoon ka maqnaa waxaa lagu soo sameeyey halkaas baa lagu soo warshadeeyey, eeda goluhu leeyahayna maaha.
Madaarka Hargeysa waxaa maanta buuxdhaafiyey boqolaal taageerayaala oo xisbiga Waddan iyo kuwaasi oo lulayay astaanta xisbigaasi. Bedir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.